Maxaa ku qoran aayadda aynu maanta baranayno? Waxaa ku qoran: Ibliiska iska celiya, wuuna idinka carari doonaa. U soo dhowaada Ilaah, isaguna uu idiin soo dhowaan doonaa. Iska celinta shaydaanku waa inay la socotaa oo ay ku laran tahay adeecidda ama u dhowaanshaha Ilaahay. Qofka masiixiga ah ee aan Ilaahay adeecin ee ku fallaagoobaa iskama celin karo shaydaanka, kamana adkaan karo. Ciise Masiix oo shaydaanka wax inooga sheegaya ayaa Injiilka ku yidhi: tuuggu waa shaydaanke, wax kale uma yimaado inuu waxado oo dilo oo halleeyo mooyaane. Aniguse waxaan u imi inay noloshu haystaan oo ay badnaan u haystaan. Haddii aynu masiixiyiin nahay, waa inaynu mar kasta xasuusannahay in jiritaanka shaydaanka iyo ficiladiisa sharkalihi ay yihiin xaqiiqo dhaba, taasoo ay tahay inaynu ka gaashaamanno. Inta aynu rumaysadkeenna ku adkaysanayno ama ku adkaanayno, waa inaynu ogaanaa inaynan keliyoo la tacaalayn fikrado bini aadan iyo ficilo bini aadan, kuwaasoo gaar ahaan inagu nacaya haddaynu Soomaali nahay, ama inagu colaadinayo rumaysadka aynu Masiixa ku qabno, ama inagu dilaya marmarka qaarkood, gaar ahaan haddaynu nahay masiixiyiinta Soomaalida. Laakiinse waa inaynu eegnaa awoodda shar kale ee colaadda iyo nacaybka ka dambaysa ee isticmaalaysa dadka noocaasa, taasoo ah awoodda shaydaanka. Injiilku si fiican ayuu taas inoogu caddeeyey oo uu u tusay ka uu cadowgeenna dhabtaahi yahay. Waxaa Injiilka ku qoran: innagu lama legdanno ama lama dagaalanno bini aadan, laakiinse waxaynu la legdannaa kuwa madaxda ah iyo kuwa amar kale iyo taliyayaasha dunida gudcurka iyo ruuxyada shar kale ee samooyinka ku jira. Aayadahani waxay ka hadlayaan in aynaan la dagaalamin bini aadanka dhibaatada inagu haya ee uu shaydaanku isticmaalayo, laakiinse inaynu la dagaalamayno oo aynu dagaal ku jirno, dagaal ruuxiyana oo ah shaydaanka iyo jinniyadiisa iyo boqortooyadiisa. Shaydaanku wuxuu leeyahay boqortooyo kala dambaysa oo madax leh. Halkan wuxuu ugu yeedhay Bibalku xoogaga gudcurka iyo ruuxyada sharka leh ee samooyinka ku jira. Kuwa ayaynu la dagaalanaa,